Hanisnagado fayli guulidayaal waa hamiinimo jimaaca taariikhdan iyo keedinta 25-ta bilo tobanaad 2024 londoorkiisin guulitay oo faahfaahsan ka dhawaada. Munaasabad laha ka dhawaayay markabkii baran lahay shidaalka Soomaaliya oo la qabday dekeda beledka Muqdisho. Maxamed Caskaawiye faahfaahiyay qodobkaas.
Meelan ka sugan oo dekada Muqdisho waliba la ka qabaday xaflad markaasay oo la ka dhawaayay markab Orag Rice linkasow, kaasoona markaasi dalka Soomaaliya la falahaya ayaamuha eedan iyo bilooyinka eedan inuu sahmin shidaal isku bilaabo guud ahaan Soomaaliya. Markabkan waliba si toos ah markaasay soo dhaweyntiisa ku qayb galay qaar ka mid ah madaxda ka sarsarayta dalkiisa koreeye, madaxweynaha dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maamul goboleedyada madaxweynayaal iyo Cabdicasiis Maxamed Laftagareen uusan koreeye, madaxweyne Qorqor, wasiirka gaashaandhigga Malin Shal Yarayne, wasiire iyo waliba guud ahaan xukuumadda Soomaaliya dadkiinkii weyn ayaa ku qayb galay. Walibana markaasay madalun ku hadalay madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha. Koreyntii munaasabadda la ka dhawaayay markabkan sahmeynta shidaalka dalka Soomaaliya ka kooy iyo waliba uu ka hadalay wasiirka batroolka dalka Soomaaliya, isoo markaasay dalka Turkiga uu kuma hadnagay markaasay garab istaaga markaasi oo muujiyaan dalka Soomaaliya.
Markabkan sidaa la socotaan iyo sida ahamiyad gaara ay ugu leeyahay labada dalba waxaa ka garan kartaan markuu soo baxayay waxaa soo gelbiyey lix markab oo saddex ka mida ay ahaayeen maraakiibta neefiga ama difaaca, saddex markabka oo kaleetana ay ahaayeen maraakiibta taakulaynta iyo sablyga iyo logisticska u siday. Marka la fududeeyey qayb weyn ka geystay wasiirka difaaca, wasiir Jaamac, oo aan rabo inaan hortiina aan uga mahad celiyo.
Sidoo kale munaasabadan waliba uu ka hadalay wasiirka batroolka dalka Turkiga, isoo markaasay sheegay markasta inay markaas Soomaaliya iyo garab suranyiin.
Petrol ve gaz alanında faaliyet göstermesi için hükümetler arası müzakerelerimiz 2020 yılında başlamıştı. 2024 yılında, yani bu yıl karşılıklı fayda temelinde yürüttüğümüz müzakereler sonucunda Türkiye ve Somali arasında hidrokarbonlar alanındaki anlaşmayı 7 Mart'ta İstanbul'da değerli meslektaşım ile birlikte imzaladık.
Ra'iisul wasaaraha dalkiyada madaluun ku hadalay isoo markaasi isu bogaadiyay dalka Turkiga u soo handir iyo markabkan iyo sahminta Soomaaliya isu ku bilaawo doona.
Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan dal iyo dibad, oo aan leeyahay waxaan bilownay, si dhaba u bilownay sahankii iyo geedigii lagu carraabin lahaa gaajada iyo faqriga. Waxaynu ka gudbaynaa Ilaahay idankiis faqriga, waxaanan bilowday inaan ka faa'iidaysanno khayraadka Ilaahay dalkeena dhigay. Marka maanta waxaynu isla qaadaynaa heestii ahayd la carraabi gaajo caydh xoola laga dhaqay.
Aan ka dambeyntii madaxweynaha dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaluun ku hadalay isoona guud ahaan madaxweynaha dalka Turkiga uusan kuma hadnagay garab surmowka isu markaasi isu muujiyay Soomaaliya.
Rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan ku booriyo, waa fiicannahay, dalkanagu waa fiican yahay, khayraad badanaan haysannaa, wanaag badanaan leenahay, meesha dalkeenna uu ku yaallaa muhiim ah, walaalo fiican oo na garab istaagaya iyo saaxiibo fiican ayaan caalamka ku leenahay. Soomaaliyey, annagu aan iska kacno, annagaa isku fadhinno annagu aan iska kacno. Adduunyada siday u nooshahay aan u noolaanno, adduunyada sida ay dowlad u leedahay aan u yeelanno. Ma ahin mana noqonayno dalkii ugu horreeyey ee batrool shidaal soo saarto ama yeesho, ma noqonayno. Waa nalooga horreeyey, qarniyaalaa nalooga horreeyey, khibrad badanaa adduunku leeyahay. Waa aragnaa dadka batroolka soo saaray ee ka faa'iiday siday uga faa'iideen, waa aragnaa kuwa ka faa'idi waayey ee inta boob ugu jeestay isdhacay ee isku dilay, lacagtii shidaalka ka timid ee isku dulleeyey ee maxaanku raha dadkooda ku laayay, dhiiggooda ku daadiyeyna waa aragnaa. Labadaba caalamkay joogaan. Midda aan dooranaynaahi waa khiyaar annaga aan leenahay, annagayna jirtaa inaan batroolkeenna horumarka, wanaagga, sharafta iyo karaamada iyo haybadda ummadda, waddan casri ah, nolol casri ah, dad maxaanku raha qudrad leh inaan ku maal gashanno wixii aan ka helno khayraadkeenna, iyo inaan xabado iyo madaafiicna looga iibsado oo aan annaga isku laayno, lacagtuna ninka xabadaha naga iibiyey aado. Labadaas wadaa horteenna ka muuqata, waa inaan qaadnaa midda saxda ah oo ah khayrka Ilaahayna siiyey intaan Ilaahay uga mahad celinno, inaan ummaddeennana waxa ay mudan yihiin iyo nolosha ay mudan yihiin iyo haybadda iyo karaamada ay mudan yihiin inaan ku siino, ay ku helaan.
Waayo waddada saxdaa inaan marno.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, dekedda Muqdisho.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo wargelin iyo digniino siiyey milkiilayaalka baabuurta noocyada iyo shil duwan hana city oo ka shaqeeya Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo warteelada la wadaagay awaamirta iyo digniinta booliiska iyo xasaarintaas oo si sheegay intii gebi ahaanba dalka ama lanka ogolaado korno qof intii waldambe la ka fulay baabuur shay ama nooc kasta ee baabuur ama mooto ama hata mooto lamlugaleyda yana la ka sheegay. Afhayeenka oo soo murasaytii umuro kala faahfaahiyo iyo wayba u seeray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago labo qodob oo muhiim u ah ilaalinta naftooda iyo maalkoodaba. Labada qodob oo muhiimadoodu tahay digtooni iyo foojignaan inay bulshada Soomaaliyeed ka yeelato cid walba oo ay ugu horeysa kooxaha khawaarijta ee caadeystay inay nafta iyo maalka bulshada Soomaaliyeed baabi'iyaan. Kow, qodobka koowaad wuxuu yahay haddii aad leedahay baabuur nooc kasta uu yahay, kuwa raaxada ha ahaado, kuwa lagu shaqeeya ha ahaado, mise kuwa waaweyn ha ahaado, mise birta culus ha ahaado, nooc kastoo baabuure aad leedahay oo adiga milkiyadaadu yahay, haddii lagaa dhaco ama aada weydo, haddii lagaa dhaco waa gaar, waa in si degdega kusoo wargelisaa xarunta booliis ee kugu dhow ama laamaha amniga dhammaan, si looga daba tago gaarigii lagaa dhacay, sida ugu dhaqsiyaha badanna loogu soo qabto. Haddii shaqaale uu kaa waday gaariga 48 saacadood aad warbixin ka wayso ama 72 saacadood ugu dambeyn aad warbixin ka wayso, wargeli xarunta booliis ee kugu dhow ama laamaha amniga cid kastoo kugu dhow. Waxaa taa la mid ah sidoo kale haddii aad mooto leedahay aad warbixin ka wayso 48 saac gudahooda, ugu dambeyn 72 saac aad warbixin ka wayso mootadaadii, wargeli xarunta booliis ee kugu dhow ayadana. Dhammaan arrimahaasu waxay muhiim u yihiin ammaanka iyo ilaalinta badqabka hantidaada. Waxaana dhiirigelinaynaa in bulshada Soomaaliyeed ay hesho ammaan. Taana waxaan ku heli karnaa in cid walba ay si toosa ugu shaqeyso ilaalinta ammaanka iyo nabadgelyada bulshada Soomaaliyeed. Qodobkan waa muhiim, wuxuu muhiim u yahay ilaalinta naftaada iyo maalkaaga. Dad badan ayaa jira yacni aana wargelin booliiska Soomaaliyeed ama xarumaha booliiska haddii la dhaco hantidoodii, haddii la dhaco wax kastoo lagaa dhaco, saacad kastoo lagaa dhaco, haddiiba awood laguu sheegto hantidaada la dhaco, sida ugu dhaqsiyaha badan ku wargeli xarunta booliis ee kugu dhow. Haddii qof shaqaale oo kuu haayay, shaqaalihii aad 48 saacadood xilligii warbixinta uu kuu keeni jiray aad warbixin ka wayso, aad u sugtay ilaa 72 saacadood aad warbixin ka waysay, xarunta booliis ee kugu dhow wargeli. Dhammaan arrimahan waxay muhiim u yihiin ammaankaaga mustaqbalka iyo kan maantaba. Digniin, haddii intaa aad samey weydo oo aad wargeli weydo xarunta booliis ee kugu dhow, gaari lagaa dhaco, mooto lagaa dhaco, dabadeed ay isticmaalaan gaangis ama kooxaha khawaarijta ah ee qarax iyo waxyaabo lamida kusoo xiraan, ama gaangis intay soo qaataan gaarigaaga ay dad ku dhacaan, hadhow waxaad qaadi doontaa mas'uuliyadda gaarigii la dhacay ee aad wargelin weysay laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed aad wargelin weysay, mas'uuliyadda adigaa qaadanaya. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, ma laga aqbali doono inaad adoo dafiraya fariintan muhiimka u ah ammaanka oo aad fuli weyday inaad keento cudurdaar iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Haddaba muwaadin kastoo Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa si hantidaada iyo naftaadaba loo ilaaliyo. Walaal, haddii gaari lagaa dhaco uma baahna inaad sugto 48 saacadood, uma baahna inaad sugto 72 saacadood. Haddii gaari lagaa dhaco sida ugu dhaqsiyaha badan u wargeli xarunta booliis ee kugu dhow. Haddii mooto ama gaari kire kuu ahaa lagugu shaqaynayay oo 44 saac gudahooda ribood lagu keenay, riboodkiyaa weyday, subaxi kale riboodkiyaa weyday, habeenkii kale riboodkiyaa weyday, wargeli laamaha amniga, shaqsigaasaa kiri iigu haysta gaarigaygii intaasoo la maqan wax warbixina kama haaya dheh.
Si laamaha ammaanka ay u dabagalaan oo ay u baadigoobaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed goob kastoo ay ku sugan tahay, waxaan rabnaa inaan ku wargelino ammaanka muhiim waaye, adigoo muhiim ku yahay, anigoo muhiim yahay, iyo ayagoo dhanoo muhiim u yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanoo muhiim u yahay. Walaal, si ammaan loo helo waxaa waajib kugu ah wax kasta oo adiga ku dhibaya ee aad aragto inaad wargeliso saldhigga booliiska kugu dhow si wax loogu qabto. Wixii adig ku dhiba bulshaday dhibayaan. Wax kasta oo aad aragto inay amniga liddi ku yihiin oo aan naftaada iyo maalkaagaba inay dhib ugu soo wadaan aad aragto, dhammaan ummadda Soomaalida dhib ku yihiin, aniga waa iga fog yihiin iyo hibile u dhow yihiin, war maahane wargeli laamaha amniga, gaar ahaan saldhigga booliiska kugu dhow, si degdeg wax looga qabto. Haddii gaari lagaa dhaco uu ka bixi rabo gobolka ama gobol kale u socdo, booliis Soomaaliya wuxuu leeyahay isgaarsiin isku gaarsi, dhammaan checkpointiyada waa isku xiran yihiin, dhammaan xarumaha booliiska gobollada dalka ku yaal waa isku xiran yihiin. Waa laga war heli karaa, waa la dabageli karaa isla saacadaas. Walaal, marka hantidaada badbaadso, naftaadana badbaadso, nafta walaalkaagana badbaadi. Waxaad ku badbaadi kartaa gaarigaygii noocaas ahaa kooxaha qawaariijta iga dhacay, saacad hibile iga dhaceen, dadkaygii ka warhaaya, taliska booliis Soomaalida ka warhaaya, laamaha amniga waxay dabagal ku sameynayaan gaarigii, taargadiisa, noociisa, just numberkiisa, intaasaa sheegaysa, waana la dabageli karaa. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu soo gabagabeynayaa, kooxahan khawaarijta ah waxay dhib ku yihiin ummadda Soomaaliyeed amnigeeda iyo nolosheeda. Taa bilcagsi, waxaan hore u aragnay baabuur la dhacay oo dib magaalada loo soo geliyey, oo inti lasoo kala furay taargadana gaari kale lagu soo xiray, just numberkana meel saaran yahay, matoorka meel saaran yahay, si ay laamaha amniga ugu warhaayaan. Marka waxaasoo dhan waa aragnay, baraatikaana u aragnay. Si loogu warhaayo bulshadeena, waxaan ku wacyigelinaynaa inay haddii laga dhaco baabuur ama mooto si degdeg ay laamaha amniga usoo wargeliyaan. Haddii 24-ka saac riboodka loo keeni jiray oo u kireysnaa, riboodka ay waayaan, 48 saacadood ay waayaan, 72 saac ay waayaan, walaal wargeli laamaha amniga ciddii aad u dhiibatay, meeshay ugu dambeysay, meeshay deganeed, intaba laamaha amniga ku wargeli si looga hortago. Dhammaan fariintan waxay muhiim u tahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda oo ayagu ah meesha Soomaalida ugu badan ay ku nooshahay, oo loo baahan yahay baabuurta ugu badanna ay taallo, ee loo baahan yahay in ammaanka bulshada laga sugo. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha guddiga dhaqaale Soomaaliya oo uusan sharaxintii Soomaaliya hatay aanan qorshaysanayn intii markale qaadatay deymo kale oo yeela kala haada. Doctor Xasan Aadan Hoosow, gudoomiyaha guddiga dhaqaale Soomaaliya waana la taliyaha dhidhiga umuuro dhaqaalo ee dowladda ulhayka Soomaaliya, iyo Arlaadi uusa anka warami usoona sheegay intii qorshe dowladda Soomaaliya iyo hatanka jarna intii markaas dhaqaale kale ama deyn kale qaadata, iyadoona yahayti bartamihii sanadkii hore ee laka cafi dhammaan deymogii markaas oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya intii deyn badan ee laka ifay. Tana wayba uusan sheegay intii jarna waldenge markaas iyoon qorshaysan intii wax qaadan.
Soomaaliya maadaama deyn fara badan oda sheegtay in la kacafay, lakiyaaba deymo kala tihaani hadii la toy intii ha qaadata.
Horta wadanka la horumariyo la fade, wadanka si lan horumariyna maybu ahaa xoolo in baahanta si wadanka lan horumariyo. Markan sida hata eta may la eraay nidaam oo may la galay dowladda galay oo helis eh ini oo siniyaawunka dhow oo 3 sina haataw eh ini deyn lan qaadana oo may la eraay deyn lan qaadana, deyn oo may la eraay baaxadaas le ini Soomaaliya hatan qaadana. Wali hayti iska nagnagsata may la eraay walanka badan ya qaadada kortona may nagata wal oo howliya yar yar ka qobsadaas, laakiin hata deyn lan hagaadi male amta la afiina may laku roogay hal sana madon hata xilliga dhow saaso, laakiin xilliga dambe wadanku la horumariyo la fade siiso hormara may ka qasbiya ini oo dhaqaalo la hela. Dhaqaalagaasna dowladda kolley ku fadheeda doonta, laakiin may la eraay wadan diin kumaaramo male.
Way Soomaaliya maadaama ay horumaro kala tiigsadahay, sida la sheegay Soomaaliya way waa dad dal haysada dhul ibad, ma ka faa'iidaysado korona iyadoo deyn han qaadan mise deyn ku noolyaalo Soomaalida?
Maya, wal ku faa'iidaysado koran, laakiin sidii ada walayaala wal unku dhaliyda inada walgeliyda un baahanta. Markun hooba oo hata Soomaaliya badan wal ku faa'iidaysada leer, taas macnaheedu may buu ahaa ini wadankun Hoo nagata kalluumaysi, qalab iyo maalgashi iyo shirkadii adduunkan baahan yahay. Hooba nagata ini oo deked haanga badon lan isticmaale la era, wadooyin imeelo ku galo, imeelo ku baho iyo wadameedun sida nin iskiiri fadiyaan baahanta. Markan wal oo geeka haanga qabe weelo kor la ero male adoo dhul qabta bahood hoolan helnan dhisa koran. Madun wal oo meeliyo isku yaalano lagu faa'iidaysado kor male ilaa wal lagu geliyo. Madun saasa sheenas ini oo dhaqaale la geliyo.
Waayahay guulitoon sharaftale, intaas soo baahna londoorka gudaha warkaha mideeta telefishinka hortalka Arlada. Londoorka banaankii way baausaya Israel oo ay sheegtay intii shan ku mid ee askartiye iyo dileen gantaale iyo wax ka tuureen Xisbullaahi. Ciidamadii Yahuudda oo geeke oo jimaada ayuu sheegeen intii shan askari oo ciidamadii ee la dilay, 20 kalena laka dhaawacay kureed markii gantaale iyo xalalan xiliisa socday dagaalka iyo Xisbullaahi ee kaasayti oo ka dhex maray dhismo kiyaala koonfurta dalka Lubnaan. Bayaankan iyo xasaran ciidamada Israa'iil iyo weyba iyo laka sheegay intii shan askari ee dagaalka lakakadili ee dhammaantiyo iyo ka tirsanaayeen hankeedka ee ciidamada Israa'iil. Waan weyba tirada dhimashada askarta Israa'iil ee lakadili dagaalka Lubnaan tan iyo intii September 30 ee iyo ka dhigaasa 32 askari, waa sidii ay sheegtay wakaalada France Press. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari yowse baahi magacyada iyo sawirada shantaasaytii askari. Dhinay kale, ururka Xisbullaahi oo iyo taageeraasa Iiraan iyo sheegay intii weerar gantaale ah iyo ka qaadan saldhigyada militari ee ku dhow beledka Xayf ee waaqowka dalka Yahuudda. Waayahay guulitoon sharaftale, guudaan weyba Melecity ka gebagabay warka hamidiyada telefishinka hortalka raada warkantiisa wadka weysin dhidiraysa waa naasin saaray ano Ibrahim Cabdullaahi Injineer MK sanaayta intinu dibin ku kulmaano noo isku duun weyba sanka katabaane saseemana. Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.